Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad dagaal oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Guddoonka Golaha Shacabka oo kulan la qaatay guddiga Soomaaliya ku matala baarlamaanka dunida. Kulan cilmiyeedkii saddexaad ee Maqsida oo looga hadlayay xaalada dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo sheegtay in dadkii ugu badnaa roobab iyo fatahaado ay uga barakaceen deegaanada Hirshabeelle. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana Al-Shabaab oo ka taagan deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud iyo saraakiil ciidan oo halkaasi gaaray. Qodobada caalamka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya duqeymo ku hoobtay Talaabiib iyo dab ka kacay qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan, anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka soo jeedinaya. Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan Maxamed Xaashi.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xiisad colaad oo u dhexeysa laba beelood ay ka jirto deegaana hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaas oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beelood oo walaalo ah. Xiisada ka taagan deegaanka Xanabuure oo magaalada Dhuusamareeb u jirta 45 kiilomitir, halkaas oo shalay ka dhacay dagaal dhex maray labada maleeshiyo beeleed oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan shan ruux oo dhinacyada dagaalamo ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaalka shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Xanabuure ee ku yaala waqooyiga Dhuusamareeb. Labada maleeshiyo beeleed ayaa weli lasoo warinayaa in ay isku hor fadhiyaan deegaanka, waxaana dagaalkooda la sheegay in uu ka dhashay muran ka bilowday ceelbiyood laga dhisayo deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in deegaanka Xanabuure in ay ka socdaan dadaalo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ku howlan sidii loo kala qaadi lahaa labada maleeshiyood beelood ee weli xiisadooda ka taagan tahay Xanabuure. Dagaalkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli deegaana ka tirsan gobolada ay ka dhacayeen isku dhacyo u dhexeeya qaar ka mid ah beelaha dega deegaana ka tirsan gobolada dalka.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay guddiga Soomaaliya ku matala baarlamaanka dunida. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Ilyaas Daa-uud.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa, ayaa maanta kulan la qaatay guddiga baarlamaanka Soomaaliya ku matala Midowda Baarlamaanada Adduunka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa ayaa guddiga ka dhageystay warbixin ku saabsan shirka meertada 147aad ee Midowda Baarlamaanada Adduunka oo ay xubnaha uga qayb galeen magaalada Luanda ee caasimada dalka Angola, kaas oo looga hadlay midnimada, maamul wanaagga, maalgelinta, horumarinta, isbeddelka cimilada iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxay guddoonka la wadaageen doorashadii madaxweynaha Midowda Baarlamanka Adduunka. Kulanka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ay la qaateen guddiga baarlamaanka Soomaaliya ku matala Midowda Baarlamaanka Adduunka ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya galaangal xoogan ay ugu jirto sidii isbeddel siyaasadeed iyo ay ugu yeelan lahayd baarlamaanada caalamka, waxaana Soomaaliya xilligan ay ka qayb gashaa shirar badan oo caalami ah oo ka dhaca dalka dibaddiisa, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dadaal badan ay ku bixinayso sidii xiriir ay ula sameyn lahayd ururada siyaasadeed ee caalamka ka jira, si xiriirkaasi uu u noqdo mid soo jireenna.
Kulan cilmiyeedkii saddexaad ee Maqsid oo looga hadlayo xaaladda dalka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta oo Talaadaha magaalada Muqdisho ka dhacay shir ballaaran oo socon doona muddo 3 maalina. Shirkaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta cilmibaarista iyo weliba daraasaadka ee Almaqaasid. Shirkan oo ah tii saddexaad oo xaruntaana ay qabato oo fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay culamaa udiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka ayaa sanadkan waxaa si gooniya diiradda loogu saaray kaalinta culammada Soomaaliyeed ee taabagelinta nabadgelyada iyo sidoo kale dib heshiisiinta qaranka. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha sare ee xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Almaqaasid, Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed.
Waxaan rabaa shirkan wixii waxa looga hadlay iyo waxa ka soo baxay waxaasoo dhan kutubtay ku yaalaan, aada uguma sii wareegaya, laakiin waxaa la rabaa arrinta dib u heshiisiinta ummaddani hadda meel bay gaadhay fiican baan maraynaa, dowladnimaduna way noo dhisantay, dadnimaduna way noo dhisantay, laakiin weli heelkii rabay ma gaadhin, dhuudhuujin bay u baahan tahay. Dib u heshiisiintana 30 sano ka badan baa laga soo hadlayay oo qolaba si u qaadaa dhigaysa, laakiin waxaan istusnay in dhinaca halbeega ama zaawiyada culumanimada in laga fiiriyo, halkaa laga fiiriyo, si kaalinta ay leeyihiin loo dardargeliyo, loogu bedelo wax la camaliyeyn karo oo la taaban karo, waaqac maxay ku samaynayaan loogu bedelo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahano ka socotay dalka dibaddiisa. Waxaa ka mid ah aqoon-yahan Ismaaciil oo ka socda dalka Ciraaq, isagoona sidoo kale ku hadlayay afafka culimmadii ka soo qayb gashay ee ka socotay wadamada caalamka.
أرحب بكم في مركز المقاصد وفي مشروعه العلمي الثالث دور العلماء في إرساء السلم والمصالحة الوطنية. هذا المؤتمر الذي أرجو الله عز وجل أن يحقق مقاصده وأن يعم الأمن والأمان أرض الصومال وكل بلاد المسلمين.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare.
Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo kulankii saddexaad ee xarunta cilmi baadhista Maqaasid, oo runtii ah kulan qiimihiisa iyo muhiimaddiisa u leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo marka koowaad macadka ee xarunta iyo guddoomiyaheeda, oo sida uu inoo sheegay ah xarun isku xilqaantay oo u istaagtay inay waqtigooda, aqoontooda, maskaxdooda iyo maalkooda ay isugu geeyaan sidii ay dadkan noloshooda iyo habnololeedkooda wax uga bedeli lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeyn soo xiray shirka, isagoona ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyey muhiimadda shirkaani uu u leeyahay.
Culimada taariikhda markaa dee dib aynu u fiirino, taariikhyahanana waa joogaan, laakiin markii Soomaaliya dib loo fiiriyo, cunsurka musaalaxada iyo sukeenka dadku waxay ahaan jireen culimada iyo madaxda dhaqanka ayay ahaan jireen. Marka culimadu dowrkaas weyn ayay weligood soo lahaan jireen oo ayagaa dadka hagi jiray, ayaa kusoo bixi jiray. Markay Soomaalidu weligeed way dagaalami jirtay, way islayn jirtay, laakiin dowrka isukeenka iyo dib u heshiisiinta iyo midaynta waxaa asal u ahaa culimada.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadkii ugu badnaa roobab iyo fatahaado ay uga barakaceen deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaa warkaasi inoo haysaa Xamdi Xasan Maxamed.
Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 278,000 oo kalena way saameeyeen roobabka mahiigaanka ah iyo fatahaadda ay sameeyeen webiyada tan iyo markii ay bilowdeen roobabka xilliga deerta ah, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobey ee xiriirinta arrimaha bini'aadanimada ee OCHA. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa warbixinteedii ugu dambeysay ee fatahaadda ku sheegtay in 43,840 qof ay ka barakaceen dhulkoodii, iyada oo badi laga diiwaangeliyey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, hay-addu waxay sheegtay in dadkani weli ay u nugul yihiin daadadka dambe haddii roobabkani sii socdaan sida la saadaaliyey, maadaama inta badan goobaha laga barakacay ay ku yaalaan dhul joog hoose ah. Sida ay sheegtay OCHA, ugu yaraan saddex qof ayaa weli lagu laayahay Baydhabo iyo Galmudug, 150 kale ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen degmada Luuq ee dowlad goboleedka Jubbaland inta lagu guda jiray roobabka lixaadka lahaa ee da'ayay 22-dii Oktoobar. Hay-addu waxay sheegtay in howlgalayaasha bini'aadanimada oo kaashanaya maamulka maxalliga ah ay bilaabeen jawaab celin lagu beegsanayo dadka aadka ugu nugul, iyaga oo mudnaan siinaya kuwa ay barakiciyeen daadadku. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa roob xooggan uu ka da'ayay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, waxaana roobkaasi uu saameyn xooggan ku yeeshay boqolaal qoysas ah oo guryahoodii ka barakaceen, halka kuwo kalena ay daadadku qaadeen.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Duqeymo ayaa lagu hoobiyey Talaabiib, iyadoo qeybo kamida magaaladaasina ay tahay mid gubanaysa oo dab uu ka kacay. Garabka militariga Kataa'ib ee Qasaam ee Xamaas ayaa la sheegay inay xirmo sawaariikh ah ay ku ganeen, ay ka gameen marinka Gaza, ay ku hoobiyeen caasimada Yahuudda ee Talaabiib.
Taasi oo dhalisay in magaaladaasi qeybo ka mid ah uu dabka kaco. Sawaariikhdani ay gameen militariga Kataa'ib Qasaam ee Xamaas ayaa imaanaya xili Yahuuddu ay duqeymo aan kala soc lahayn ay ka geysanayso marinka Qasa, sidoo kalena magaaladaas ay tahay mid go-doonsan. Waxaa lasoo sheegayaa in dhibaatooyin kala duwan ay haystaan. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in dhibaatooyin isugu jira go-doon, cunno yari iyo weliba shidaal la-aan ay ka jirto gudaha marinka Gaza, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay ay gaarayeen gawaari xamuul ah, kuwaasi oo waday gargaar bini-aadinimo. Yahuudda ayaana weli duqeymo aan kala soc lahayn ka wada gudaha marinka Gaza. Guud ahaana oo aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV, nabadgelyo.